Waxaa isfaham darro ku soo dhammaatay dood musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya maanta ku dhex mari lahayd xarunta Golaha Shacabka, taasi oo si toosa loogala socon lahaa warbaahinta Soomaalida. Doodda musharaxiinta oo loo kala qaybiyey laba qayb ayaa maanta waxaa ku ballansanaa in musharaxiintu ay ku doodaan si live ah 12 musharax, halka berina ay doodda ka qaybgeli lahaayeen 12 kale. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa sheegay in dooddu aanay toos noqon karin, maadaama internetku uu maanta ka go'naa inta badan koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa ku dooday in si ku talagala loo joojiyey in dooddu ay noqoto live. Intaa kadib, guddiga doorashada madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in doodda musharaxiinta gebi ahaanba la joojiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle.
Maanta waxay ahayd maalintii loogu talagalay in madaxda soo dalbatay inay madaxweyneyaal noqdaan, murashaxiinta, ay yimaadaan halkan oo ay dadka la hadlaan oo ay kala hadlaan telefishinada. Gruubkii ugu horreeyey laba qaybood baanu qaybay, laba kooxood, koox aroorta ah iyo koox geliga dambaa. Kooxdii aroortu si xishmad leh ayay u yimaadeen, halkii loogu talagalay bay yimaadeen, waxaana ay arrintu haydeen telefishinada laga gudbiya live, leanna waxaa loogu talagalay inay dadka la hadlaan. Dad kale oo halkan jooga oo ay la hadlayeen ma jirin, dad kaloo su'aalay waa weydiinaya kala gooniyo halkan oo audience ma jirin. Waxaa loogu talagalay telefishinku inuu live noqdo oo ay dadka Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheeda gido iyo dibadba jooga inay la hadlaan bay ahayd. Waxaa noo suuro gelin waayey internetka aan shaqaynayn oo aan soo hubinay maanta, si fiicanna uga dhergsannahay inay ahayd arrin technical ah oon qofna shuqul ku lahayn. Waxaan soo ogaanay waxa weeye xalay iyo saaka inaanay baananku shaqaynayn, inaanay internetku shaqaynayn halkan iyo Nairobi iyo Tanzaniaba ayaan soo hubinay. Annagu technical people ma yihin, laakiin waxaa lanoo sheegay, lanoo caddeeyey, and sabab ma hayno aan taa u beenina ma hayno, lanoo caddeeyey in arrintaasi tahay arrin cid walba ka dambaysa oo aan ahayn arrin qof sameeyey ama laba qof sameeyeen ama wax ankaa sameeyey. Waa arrin technical ah oo internetku go'naa. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinay arrintaasoo iskuday wanaagsan ahayd inaan soo gebagabayno oo joojinno oo ay halkaa ku ekaato.
Doodan ayaa waxaa ka cudur daartay markii horeba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku maqan dalka Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad la socoteen in baarlamaanku uu mooshin soo jeediyey dhahahaya murashaxiintu waa in ay ka qayb galaan dood, dooddaasoo su'aalo lagu weydiinahayo. Taasna waxay ka timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed bay ka timid. Tii baa la qabtay, hase ahaatee maalintii ugu horreysay oo maanta ahayd inay qabsoonto ahayd way fashilantay. Waxaana fashilay dhowr arrimood. Oo marka ugu horreysee guddiga doorashooyinku kumayna talagelin in ay saxaafadda xorta ay ka qayb galaan. Waxay ku talagaleen inuu telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka bes in laga sii daayo, taasoo u sahlan in ay taageeraan hal murashax oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ah inuu adeegso, amase la googooyo oo sidii la rabo loo maamulo. Waxay kaloo diideen livekii oo heshiisku ah in live laga dhigo, taasna waa diideen. Labadaas arrin iyadoo dhacday ayaa waxaa dhacday haddana in ay ku marmarsoodeen internetkii baa go'ay. Taasi marka waxaa weeye ma dhici karayso, lamana ogolaan karo, sababtoo mooshinkan baarlamaanka u codeeyey, mana diidi karaan guddiga, awoodna uma laha, sharciyadna uma laha in ay dhahaan waa baabi'inay. Waa inay qabtaan, lagalamana tashanahayo. Haddayna qaban waxaa weeye dad sharci aan ku dhaqmayn oon ogolayn sharci inay ku dhaqmaan. Tan saddexaad waxaa weeye habeen hore xaflad uu samaystay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Farataag. Ma qabato guddi doorashooyin, waxaa laga rabaa inuu madax bannaan yahay, nasiihna yahay. Ma dhacayso marka guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ayaa intuu ka hadlay xafladdaas ololihii madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday inuu marka u ololeeyo, haddana uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka annagu waxaan soo jeedinaynaa inuu asagu iscasilo oo uu arko qalad inuu galay, munaasibna ahay inuu ku sii jiro guddigaas. Hadduusan iscasilinna in laga qaado oo meesha laga qaado ayaan ku soo talinaynaa. Tan saddexaad waxaa weeye maadaama ay xukuumaddii iyo wixii maanta ay maamuli waayeen hal shay oo ah doodii, hadday maamuli waayeen, khatar waxaa ku jira doorashooyinka habka ay u maamulahayaan, shaki baana galay. Waxaan rabnaa marka guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare inaan la kulanno, aan ka wada hadalno sidii loo doorashadu ay u noqon lahayd doorasho xalaal ah oo xor ah inay u noqon lahayd. Amnigeenna maadaama internetkii la gooyey.
Wax berrita diidahaya male habeenkii in nalka la damiyo oo sanaatiiq kale meesha la keeno, wax diidahaya male. Arrintaasi ma ogolaan karayna. Arrintaasna waxaa weeye arrin khatar gelinaysa xalaalnimada iyo xornimada doorashada. Taas intaasaan ka hadalnay.
Waxaan ka baqaynay oo runtii dareenna geliyey, haddiiba iyadoo doorashadii jadwalkii ugu horreeyey sidaa la samayn karo doodeedii, maxaa ka dambeeya oo dhici kara doodaha kale ama maalinta doorashada laftigeeda jadwal noocee ah oo cusub oo idaan ogeyn yaa la keeni karaa? Waxaan aqoonsannahay
Laakiin idinkaa lagu celi hashi halla qabtaa leediin miya?
Ha la qabto waxaan u leenahay waa wax dastuuri ah, maadaama ay ogolaadeen labadii gole isku raaceen. Guddigu ma diidi karo, guddigu waa hay'ad u adeegaysa labada gole. Waxaa diidi kara golihii shacabka iyo aqalkii sare oo midaysan oo federaalka ah ayaa dhihi kara maalinta waa laga gudbay.
Hadda waan ma socotaa?
Maya, waxaan ku celinay hadda waraaqda, waxaan ka filaynaa berrito inayna siiyaan jawaab. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Arrin
Arrintan weliba waxaa ka sii darnaan doona waxa waye arrimaha kale oo iyadana meesha lagu sheegay oo ah go'aamo kaleoo soo baxay haddeertaan oo ku saabsan amniga laga rabo in ma taqaannaa waxa la xidhiira. Fariin annagoo joognaa shirka naloo keenay oo la leeyahay waxaad musharaxiintu halis u yihiin in ay ku dhacdo ama khatar la ugaarsado ayaa war ah ayaa fariina ayaa meesha laga jeediyey oo laga soo waxaa ka mid ahay xubin musharaxiinta loo sheegay ayaa meesha ka sheegtay in hay'adaha ma taqaannaa nabadgelyadu ay walwal weyn ka muujinayaan inay jiraan ugaarsasho la ugaarsanayo ama dhibaatooyin ay suuragal tahay in ma taqaannaa la gaarsiiyo muxuu ahay musharaxiinta.
yaa idin keenay?
Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye
Maxaa u fahanteen marka fariinta noocaas?
marka waxaan u aragnaa waxa weeye inaysan arrintaasu ay u baahan tahay hay'adaha nabadgelyada inay mas'uul ka yihiin. Ma ahan inay ayagu waardiye ka qabtaan shakhsi kastaba, laakiin waa inay nabadgelyada musharaxiinta iyo shacbi weynahaba ay xaqiijiyaan si wada jira.